Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Digil Qaran News.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Qaran News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Arab u barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Alla raali ka dhigo, waxaynu ku qaada dhigi doonaa ama isla qaada dhigi doonaa insha Allah dagaalka Garoowe. Dagaalka Garoowe ayaa insha Allah qaada dhigi doonaa. Waxaan ognahay in dalka dagaalkii Laascaano kadib uu bilowday dagaalkan, dagaallo kale ay bilowdeen, sida dagaalkan Garoowe ka dhacay, mid kaloo ka dhacay maxaa la yidhaahdaa Baraawe, iyo kuwo kaloo laga yaabo inay dhici doonaan, Ilaahay sanaga hayo. Caawa waxaanu qaada dhigaynaa, haddii Alla raali ka dhigo, marka dagaalka Garoowe. Dagaalka Garoowe, caasima maamul goboleedka Garoowe, waxaan caadiyan aan barnay in ay Puntland ahayd meelahan ugu nabdoon dhulka Soomaaliyeed, balse ay mashaqadan ku cusub tahay oo mashaqadan ay horay dhacdooyin saan oo kale ay u dhaceen laakiin la xalliyey. Balse caawa waxaan dhalandharinaynaa yaa waxaan lugta yaa lug ku leh waxa kan, yaase mas'uuliyadooda qaaday, muxuuse dagaalka u soo noqday. Waa dhacday hadda ka hor in dagaal uu ka dhacay magaalada Garoowe, baarlamaanka hadda la weeraray, in la weeraray way dhacday. Waxaa dhacdoo kale in magaalada Boosaaso dagaal sidaasoo kale oo ka dhacday. Magaalada Boosaasana dagaalkii ka dhacay waxaan xasuustaa 1988kii ayaa dagaal ugu qabsaday aniga Lascaano. Lascaanihan ku dhihin waxaa dagaal ugu qabsaday Boosaaso. Dagaal kale ma ahayn, guddoomiyaha gobolka oo nala taagan ayaa la dilay, barasaabka gobolka Cali Aara la oran jiray. Marka aniga markaas saldhigga ka imid, reer ka imid, ayaa asigoo meesha shir u soo aaday laan cimaar degmada oo ayaa meesha baabuur Land Cruiser oo wiilal yarar wataan rasaas tirir ku siiya. Maalinkaasaan ka soo tegay, meydkiisaan soo raacay, Xamar imid. Maalinkaasaa Boosaaso ugu dambeysay. Boosaaso waagaas ayaa ugu dambeysay. Waxaan dhihi lahaa marka dagaal sokeeye dhul Soomaaliya ka dhacan waa dagaalkii ugu horreeyay oo ka dhaca magaalada Boosaaso ay ugu qabsaday. Waa dee xilligaas xilli dowladnima jirtay ahayd. Waa Soomaaliyana haddii lagu weydiiyo barasaab Soomaaliya gobol lagu dila ma jira, haddii lagu weydiiyo waa inaad barataan. Waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso ayaa ka jirta meel Soomaali dhul Soomaaliyeed oo nin barasaaba lagu dilo waa magaalada Boosaaso. Barasaabka gobolka waa nin reer maarata Gaalkacyadu ahaa. Barasaabka gobolka waxa uu wuxuuna saabsaday gar uu markaas gooyey dhacdadii markaas dhacday oo markaas laba qabiil oo laba beelood oo la yidhaahdo beesha Cusmaan Maxamuud iyo beesha Cali Saleymaan oo ku dagaasha meesha, ee sababteeduna ay sababteeda ahayd laamigaas cusub oo la dhisay, nin injineer hawshiisa oo la dilay, howl ka bilaabatay ayaa ninkaasu barasaabka lagu dilay. Ayaa ninkan barasaabka labada beelood soo dhex arrintooda soo galay. Marka Maadaama magaalada isku rasaaseeyeen oo rasaas magaalada ka dhacday, laba dad la dilay, markaasuu arrintii yidhi waxaa gar daran reer hebel. Taasaa marka uu sababsaday. Taas taariikh hore ahayd, waa maalinkeeda ay taagneed, laakiin maanta waxaan ka hadlayaan ama qaadaa dhigan haddii al raalli ka dhigo dagaalka magaalada Garowe. Dagaalka Garowe waa sahlan tahay. Insha Allah falqaynteena kadibna shacabka Soomaaliyeed insha Allah saan arki jirnay dadka insha Allah qobba aragtiyeeda iyo fikirkeeda ay kala iibinaysaa. Aanu gudbin horta marka horeysa maamul ayaa ka jira Puntland, maamulkaasoo ah maamul dowladdaasoo ah dowladdii ugu mas'uulka ah ama maamul goboleedka Soomaalida ka mid ah, kaasoo representative ka ah dowladda dhexe ama dowladdii gobolka ka jirtay ayaa iyada ah. Dowladdaasi marka dowlad kale ka hoos taalla. Waxaan arkaynay awood ciidan oo hubaysan oo beelaysan oo hubaysan oo qabiilaysan oo say doonto haatee, awood kale oo suuro gelisay weliba inay doorasha aysan ka dhicin gobolka intiisa kale, saddexda degmoo kale, saddex degmooyin sida ka bilow Garowe iyo laba degmoo kale inuuna doorasha ka dhicin. Waxaa sabab ahaa diidmadii ay diidayeen awoodda jirtahay, awood jirtahay oo magaalada joogta ama cudud ciidan oo gobolkaas taagan, taasoo diidan hanaanka dowladnimo sida wax u maamulaya. Aniga kuma dhahay daniya saxan, daniya saasa, daniya saan. Dagaal sidiisaba wax khayr ma dhalo, laakiin wax kulligood dadku waa qaldami karaan, laakiin maamulka meesha ka jiraay waa inuusan jirin maamul kale ka hoos jira, ka hoos shaqeeya waa inuusan jirin, ama maamul kale ka hoos imaan karaa. Haddii dowlad halkana ka jirta waa inuu dowlad kale ka hoos dhalo. Hadda Soomaaliya waxyaaba aysan dadku qeexinaa jirta, aan rabo caawa inaan idiin qeexo. Haddii aan idin yidhaahdo caawa maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Somaliland, waxoo dhan deegaanka haddii aan ku idhahdo dhammaantood maamul walba waxaa ka hoostiisa jira maamul kaloo aadan ogeyn. Tusaalaan ku idiin soo qaadaa Puntland caawa waxaan arkaynaa maamul waxaa jira awood aan la dheelisho karin, siyaasaddana door ku leh, muruqna ku leh. Waa nimankan leeyahay Aranjan la leeyahay. Waa awood ciidanna waa leeyihiin, oo awood ciidanna waa ay leeyihiin, dad taageersanna waa ay leeyihiin, waxna way ku diidi karaan oo waxyaaba ay dowladdu rabtana way hor istaagi karaan, waxyaaba is dowladdu rabina waa yeeli karaan. Marka halkaas waxaa kaaga cad in dowladdii hoosteeda ay taallo dowlad kale oo awood leh, waxna fulin karta, waxna diidi karta. Horta nidaam ahaan qalad waay. Dowladdu waxaa laga rabaa inaysan jirin dowlad kale ka hoos shaqaysa. Horta labadaas maamul inay meesha wada joogaan waxay lamid tahay xeradii waxaa xeradiyaa laba dibi inaad wada gelisaay, ama laba ratiyo maarata, laba ratiyo barqaba inaad xerada wada galaan isma qabanayso. Waa in mid uu ka taliyaa reerka, waa inuu midi joogaa, midka joogaan waa inuu ahaadaa ka xukuumadda, maamulka waa inuu joogaa. Maamulka ayaa xaq wuxuu hadda tusaale ahaan waxaan arkaynay hadda ka hor inuu ciidan uu wato dowladda Puntland, maamulka Puntland ka amar qaata ama dowladda Puntland ka amar qaata, inuu Boosaaso weeraray ciidan joogay. Laakiin ciidankaas haddii qaynu ahaan ama shuruuc ahaan la fiirsho, ciidan dowladeed in ciidan kale magaalada jooga ay ka hor yimaadaan qaynuun ahaan ma aha, qaynuun ahaan iyo sharci ahaan ma aha, wax sharci ah wax shaqeynaa ma aha. Awood kasta oo ciidan ay joogtahay magaalada waa inay hoos timaadaan maamulka meeshaas ka jira, ama ha maamulka ha qurxoonaado ama ha fool xumaado ama su doonaado, ama banaanka la soo istaag mucaaradaan ahay oo jabhadaan ahay la istaag, markaas dhul goosto, markaas waa wax la yaqaan. Laakiin inaad maamulka ka hoosana aad ka mid ahaato, mushaar qaadato, lacagna qaadato, dowladdiina ka mid ahaato, diidana amaawirteedi, wax shaqeyna ma aha. Waxaas waxaa lagu yaqaanaa nidaamka Puntland ka jira, taas lagu arka in dadka hoos shaqeeya ayaga oo mushaar ka qaata oo nidaamka ka hoos jira haddana aan amaawirtooda ku shaqaynayn, wax shaqeyna maaha. Adduunyadana kama jirto waxaas. Waa dowlad dowlad kale ka hoos nool, wax shaqeyna ma jiraan. Taas marka waxaan leeyahay daciifsanaanta iyo fahamka dowladnimo yari ee ama daciif iyo daciifnimada maamulka jiraay ayaa la odhan karaa. Waa inaana jir dowladdaas maamulkaas ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado, kama hadleyno. Maamulkaas waa maamulka la aqoonsan yahay ee ka jira deegaankaas. Haddaba haddii uu yahay maamulkii la aqoonsan yahay oo deegaankaas ka jira, waa inaysan jirin awood howsha amaawirta iyo fariimaha uu dirayo awood ka hor istaagi karta waa inaysan jirin. Awood kastoo hor istaagtana waxay noqonaysaa awood aan sharci ku dhisnayn. Awood aan sharci ku dhisnayn waa inay noqotaa.
Marka dadkeeni waxayna si fahamsaneen taas ayayna si fahamsaneen. Waxaa jirta marka Koonfur Galbeed aan soo qabanana. Maamul Koonfur Galbeed hoostiisa waxaa ku yaalla maamul, laba maamul hoosteeda ku yaalla. Rala, laba maamul, hal maamul. Koonfur Galbeed hoosteeda waxaa jira maamulada, waxaa deegaanada deegaan ka mid waxaa haysta qoladii nabadiidka oo ka talisa. Marka amaawurteedu way socotaa oo waxbay deegaamo qaarkooda xukumaan. Marka waxaa la dhihi karaa maamul Koonfur Galbeed hal maamul ayaa hoostiisa jira. Maamulkaas waxaa la rabaa inay iska ka dhameeyaan meesha, macnaha ka sifeeyaan. Waa maamulka nabadiidka. Waxaa ku soo hartay maamulka la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland laba awoodood kale ayaa ka hooseysa maamulka, ama laba maamuloo kale ayaa ka hooseysa oo hoostiisa ka shaqeysa. Maamulka Jubbaland oo Axmedoobe hogaamiyo iyo maamulka Gedo oo asagana maamul diidan oo mucaarada, iyo maamul kaloo ah maamulka nabadiidka oo ayagana Jubbada Dhexe ka jira, Bakool iyo dhulkaas ka jira. Marka maxaa la dhihi karaa? Jubbaland waxaa hoos taalla laba maamuloo diidan ayaa hoostiisa ku nool. Maxaa kaloo kuu soo haray hadda? Mid kalabaad waxaa kaloo kuu soo hartay maamulka Hirshabelle. Hirshabelle hoostiisa waxaa yaalla maamul la yidhaahdo kuwii nabadiidka. Haddana waxaaba ku soo zaa'idaba maamulkii la yidhahdo hir maarata ii sheeg lalahaa maamulkii la magac baxay Hiiranland la magac baxay oo ayagana diidan maamulkaas oo haddana ayagu leeyihin. Marka laba quwadood ayagana ka soo horjeeda, quwad mucaarada oo ayaga diidan iyo quwad la yidhahdo nabadiidka. Waxaa kuu soo hartay maamul Galmudug. Galmudug hal quwad ayaa ka soo horjeeda oo la yidhahdo quwadii nabadiidka. Nabadiidka ayaa ayagana hoostooda ayaa ka talisa. Marka waxaa la dhihi karaa Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, labadaas maamul waxaa la dhihi karaa laba maamul oo waxaa la dhihi karaa hal awood ka hooseyso. Inta ay awooddaas maamulka hoostiisa jirtana awood kale ku hoos nooshaana, waxaa waaye jiritaanka dowladdaas waxaa waaye wax sii soconaya maaha ama wax sii awooddiisa sii kordhi doonta maaha. Marka waxaan raala barnaamijku weli ma bilaabanay, falaqaynta weli ma bilaaban, raala ku jir. Waxaa jirta marka waxa marka waxaa jirta maamulada dalka ka jiraay, maamul kastaa waxaa ku hoos nool maamul kale oo awooddiisa wiiqaya. Waa inaan saas u fahmnaa waa ama awooddiisa diidan. Waxaanu gudbaynaa marka maamulada dhan waddan ka jira saas ayay u jiraan, maamul walba maamul hoostiisa diidan. Maamulka maaragtay Somaliland waxaan ognahay in maamul kale ka dhinac dilaacay oo maamulka la yidhaahdo oo hadda ka madax banaanaadaba oo la yidhahdo maamulkaasna dhinaciisu bax, iyo jabhad kaloo la yidhahdo jabhad maaragtay ii sheeg oo ka jirta Awdal oo hadda jabhad kaloo ayadan bilaabatay oo hoostooda iyagana ka dhalatay. Marka waxaa la dhihi karaa maadaama maamulkaasu maamulka madax banaaya, waxaa la dhihi karaa maamul hadda maamulkan la yidhahdo SC ayaa hadda wax mucaarada on Somaliland oo dagaal kala dhexeeya ah mooyaane mucaarada ma walaba wax ka soo horjeeda asiga oo ciriirinaya, walaa maaragtay shabaabaan agtiisa joogin, walaa maaragta deegaanka kuwaan uu diidan mooyaane dagaal kula jira maahane, maba wax diidan lama arko. Mucaaradna ma laha, shabaabna ma laha, laakiin qoladan diidan weerar ku ah maamulkooda mooyaane waaba qolada ugu hufan oo ugu hufan la dhihi karo, oo waxaa la dhihi karaa qolada ugu hufan wa dowladda dhexa ku saarta. Dowladda dhexe maamulkeedii waxaa hoos wiiqaya waxay tahay kuwa nabadiidka iyana. Marka caawa waxaan rabnaa Deni qalad iyo saxba caawa wuxuu gar ku leeyahay asigaa maamula. Marka amarkiisu waa inuu shaqeeyaa. Fiir, amarkiisu waa inuu shaqeeyaa, ama ha qaldan ama sasanad. Ani Deniyaa ku dhahaya wanaag iyo la saaxiib kuma dhahay, Deniyaa sharci ilaalina kuma dhahay, Deni ayaa taladuu sameeyaa qurxoonaata kuma dhahay, Deni ayaa wixiis wanaagsan yihiin kuma leh, kuma idima lihin. Laakiin waxaan ku leeyahay asigaa madaxweynaha waa inuu tiisu socotaa, waa inuu tiisu socotaa. Taas waa taas xaqa, waa inuu tiisu socotaa. Haddii tiisu soconayn de dhibku markaas waa jiraa. Maxaa waay ayagaa maamulka saxda ah waddanka la aqoonsanaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay tiisu socoto. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV oo idinla haya habeen wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Mar labaad waa warbaahinta keliya oo aragtida xorta bulshada soo gudbisa. Waa warbaahinta aragtida bulshada si toosa ugu adeegta oon idinle meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan. Ka dhigo fikirkaada si xora adiga oo markaasi falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada iyo falanqaynta arrimaha bulshada oo ku xirow Soomaali Wadani TV oo mar walba La qaybso ama la wadaag asxaabtaada. SWTV Soomaali Wadani TV. Waxaan rabnaa marka insha Allah bal markaan koolashaan gudbi doonaa insha Allah cir kadib, annagoo dadka Soomaali la qaybsan doona aragtidooda iyo fikirkooda, aragtidooda fikirkooda la qaybsan doona insha Allah. Balse intaan intaa u gelin, waxaan jeclaan lahay marka horeysa bal inaan qolooyinkan diidan ayaga laftooda meelabay ka gowsaystaan, ay ka mid tahay xukuumadda federaalka ah. Xukuumadda federaalka lafteedu waa ka gowsaystaanoo inay qallaase ay ka dhigto Puntland waa waxay iyadu lafteeda ku qanacsan tahay, maadaama isku dhaceen maamulka Puntland ka jira. Balse waxaan dhihi lahaa waa xuquuq iyo dembi ay ka gelayso Puntland ay ka gelayso mooye maamul keliya kama gelayso. Maxaa waaye caawa dagaalkan haddii dabada ka riixdo ama dagaalka ay ku dhiirigeliso, waana ku dhiirigeliso ayaga laftooda sababteeda ayadaa qayb ku leh, waana siyaasad xumada iyo aqoon la'aanta dowladnimo ay leedahay. Waay riixistaas ay riixayso waxay keen dadkaas ku dhintahay consequenceeda dadka qaybtooda qaadi doonay ka mid tahay. Marka bal waxaan daawanaynaa mar uu tacsi jeedinaya. Waxaan ognahay madaxweynuhu muddo bil ka hor inuu soo u lahaa dagaal baa dhacay, dad baa lalayna. Mar aan caawana tacsidiisa iidhahay ii maqashi waaye, iidhahay ii maqashi aan dhegeysano.
Reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas'uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba, ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad, walaalayaal. Warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalan ay ka bilaabataa. Waxaan ugu baaqaynaa in arinta wada hadal lagu dhamo.
Maamul goboleedka Puntland ayaa u codeeyey inay ka doodaan wax ka beddelka iyo furista dastuurka xilli rasaas xoogan laga maqlayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Arrinkan ayaa yimid kadib markii uu guddoomiyaha baarlamanka maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu la wadaagay golaha soo jeedinta golaha wasiirada Puntland oo ay hore ugu raacday maxkamadda dastuurka maamulkaas. Habeenkii xalay waxaa gudaha magaalada Garowe soo galay ciidamo la baxay Danab ee ka amar qaata Korneel Jimcaale Jaamac oo hadda aan ku shaqayn amarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan ayaa aagag badan ka qabsaday habeenkii xalay ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Rasaasta ugu culus ayaa laga maqlayay aagga hoteelka Global oo ku dhow baarlamanka maamulka Puntland, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo aan la hadalnay. Habeenkii xalay dad badan ayaa xaafadahooda isaga qaxay, waxaana go'ay korontada, xaaladuna waa mid aan la ogeyn sida ay ku dambeyn doonto. Xiisadda ayaa ka dartay markii ay xalay ciidamada taabacsan mucaaradka ay la wareegeen xaafado ku dhow dhow xarunta baarlamanka Puntland, taasoo keentay inuu dagaalka maanta uu ka qarxo gudaha magaalada Garowe. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay.
Waan aragnaa khasaaraha ka dhashay, waan aragnaa dhibaatada ka dhalatay, dad baa ku dhintay, dad baa ku baaba'ay. Xabad joojin maarata jilicsan ayaa timid, laakiin xabad joojin waxaa sabsocomayaan labadu waa inay nin meesha ka baxaa. Maamulkan maaha inuu meesha ka baxa mooyaane, dadka kale weerar ku ah maamulka waa inuu meesha ka baxaa. Maaha askariga shalay askari janan waa lagu leeyahay, war askari fallaagaa oo dowladdiisa ka soo horjeeda mushaarna ka qaadanaya see isu qabanaya? Waxaas aqliga saliimka ma yeelaya. Marka Deni waa ku qasbeen tan oo kale, dagaalkan waa ku qasbeen. Waxaana sharci daraaba dowladdii meesha ka jirta in dowlad kale ay ka hoos dhalata waa sharci darraba. Marka waxaan leenahay nidaamka hadda jiraahi waa ku saxan yahay haddii uu meeshaas runtii ama ha korsado muddo kororsi ha sameeyo ama yuu sameynin, in dowlad maamul kalo awood eh ciidan in ciidan kale ka hoos dhacdo wax dhacaama wax jira maa. Hadda tusaale ahaan inaan anaga dowladnimadan hooseysan idiin sheegayo, waagii dowladdii Farmaajo lala dagaalamaya waa la taageersanaa, laakiin maxaa dhacay? Gadood ciidana dhacay, ciidankii baa ka hor yimid siyaasaddii dowladda. Laakiin waxaa meesha taalla dowladda waxaa loogu marsoonaya waxay ahayd waktigeeda dhammaaday. Laakiin hadda Deni xilli doorashadiisii weli waxaa madaxweynaha sharcigaa wa xilligaada dhammaada ma aha, laguma doodi karo, laguma qabsan karo, oo muddo xilaadkaadiya Deni kaa dhammaaday lama dhihi karo, oo muddo xilaadkiisii weli waa noolyahay. Marka awoodda sharciga ee waddanka ka jirtahay asiga waay in marka uu jira ciidan kale oo amar ka qaata dowladda, aan ciidanka aan amar ka qaadan dowladdu ee haddana danihii dowladdu ay waddo. Hadda waxaan arkayaan doorashadii oo kale waa hor istaageen. Inay hor istaagto siyaasadda maaha, siyaasad ma waxaas lama dhihi karo. Waxyaabaha dhibaatada taala Soomaaliya ay ka bixi lahaadayna taas kow ka tahay.
Waxaan leenahay in miyirku yimaado oo maskaxdu maskaxda caafimaad qaba dadku ay shaqayso ah fiican, oo miyirku soo noqdo, isla markaasina bal la yidhahdo war saan aan ku socono aqli maahane, see adduunyadu see loo noolyahay. Marka xaqiiqa waxaa in hadda saad dhaqanka habdhaqankan uusan ahayn habdhaqan dowladnimo oo dad soom habdhaqan dowladnimo aysan ahayn. Waxaad arkaysaa iyadoo waxaad arkaysaa in Deni oon ognahay xaaladiisa fasiraad badan uma baahna, laakiin waxaad adiga aad qaadanaysaa waxay tahay inuu yahay madaxweynihii sharciga ahaa, maamulka saxda ahaa, asiguna go'aanka ugu dambeysa uu leeyahay, cid walboo ka hor timaadana inuu asiga uu meel iska mariyo xaq uu leeyahay. Marka ma aha inaan aniga ii sheeg maxaan ku yidhahda aan yidhaahdo Deni saan waaye, saan waaye. Deni halka maanta garta keliya uu leeyahay waxay tahay war ma soconayso, aniga meesha madaxweyne ka ah, cidaan aniga ahayn amaawiirta ay soo rogtaa iyo waxaa socdaahay, cidaan aniga ahayn oo aanay waddankaan amarkiisa isu ku wax inaan aniga ahayn oo amarkiisa la qaadan karaa male, nin kale waa inuu ereygaas ku doodo ama uu doodo halkaas uu soo dhigo. Waana wax sax haddii si loo fiirsho, sababtoo waxaa waaye systemka ayaa u ogolaanaya in madaxweynuhu uu yahay awoodda ugu sarreysa maamulka marka laga soo reebo madaxweynaha, marka laga reebo. Marka waxaan dhihi lahayn marka waxaan dhihi lahay waxa laga sugaa waxay tahay, waxa laga sugaa waxay tahay Deni inuu xalka asiga ku soo, inuu xalay inuu magaalada awooddiisa ku soo dabaalo, asiga waajib, asiga maamul, asiga awood u haysta inuu ku soo dabaalo gacantiisa, inuu gacantiisa dib ugu soo celsho maamulka iyo amaawirtii, in amar layska qaato waa inuu meesha gacantiisa uu ku soo celshaa amarkii kala dambeynta magaalada waa inuu ku soo celshaa. Waa arkaynay dhibaatada magaalada ka dhacday, dadkao dhan waa ujeedaayeen. Waxaan arkaynaa in qaxi bilow dad badan la laayay, laakiin tan lafteedu waxay dhiirigelisay tii horaan cid lagala xisaabtamay aysan jirin. Tii hore oo dhacdadii hore oo dhacday cid lagala xisaabtama male. Marka isla xisaabtan la'aanta ama consequence aan la'aanta waxay keenaysaa marka mar walba in lagu dhiirado dhiigga shacabka in la daasho bilaa macno loo daasho, qol walba oo xanaaqdahay ay qoryaha qaadato, ay duurka galaan, ay yidhahdaan aniga waa markayga, anigu ma yeelaayo. Qol walba ay tiraa, qol walba maalin ay iyadoo maarata ay hubkeedu wataa, iyadoo duulaysa ama wax diidaysa ay banaanka u soo baxdo. Taas marka waxay dhiirigelinaysaa mar walba inaan dhibkaas aan ku sii jirno. Marka waa in horta dadkii dhibka geystay xaal mastuur iyo oday iyo xaalad odayada lagu dhameeyana mid kasto. Marka intii ay waana jiraysaa, waxaana taas sabab ka dhigayo inta awooduhu ay dheelitiran yihiin oo mid walba qabiil dabada la gelaayo oo la leeyahay yaan nagula darin dagaal sokeeya sii dheeraana, ha la iska dhaaf waxaan wuu sameeyey, yaan dhib loo arkin la leeyahay. Dhibkan weligeed waa lagu jiraa ilaa maalinka lagala xisaabtamo, ilaa la yidhaahdo no, ma la aqbali karo in maalin walba dhibkan lagu jiro, mana soconayso inaan aqbalno in maarata maalin walba dhiigga dadka inta la daadiyo la yidhaahdo, dhiigga dadka inta la daadiyo la yidhaahdo ee aan cid la xisaabta isa jirin. Wax aqligu gelaa maaha, wax soomaalinimadu wax oo damiirku qaadan karana maaha. Haddaa si u fiiriso waxaa waaye shalay uu ahaa, maanta haddana soo noqona, berri uu imaana, berri damba wadana imaana, wixii waa iska joogto waay, maalin walba wixii baa socda. Waxaad arkaysaa filinka shal lamaada isla marka ku soo noqona isla mar, waana isku dayasho. Waxaad arkaysaa shalay soo Xamare ka dhacday, intii haddana ka dhacaysa berri Koonfur Galbeed ka dhacay, berri dambe waxay ka dhacaysaa Lafta Gareen, maarata ii sheeg, Jubbaland ka dhacaysaa. Inta war waxaa jirta maamulku waa inuu asaga uu lahaada go'aanka maamuleed ee meeshaas ka dhacayo, qalad iyo sax wax kasta uu lahaadaba, laakiin inta muddaxileedkiisu jiro waa in lagu ixtiraama, inta muddaxileedkiisu jiro waa in lagu ixtiraamaa, ee shaqadiisa lagu ixtiraamaa. Marka waxaa hadda waxaa waa taarga nimankaas waxaa ku buufsantay inay diideen doorashadii, codka ay diideen. Madaxweynuhu ku doodaa maanta uu shalay xal u khudbad jeedinaya uu lahaa doorashadii diideen, codayntay diideen, waa dembi, waa dembi qaran, waa qofka diisaas loo fiirsho. Marka codayntay diideen waa wax gar muddaxileedkuu leeyahay, asigaa soo qaban qaabi ama has qolcanaato ama has xasanaato, nidaam kaloo lagu xisaabtamo doorashadaas inaad adigu diiddo aad leedahay, laakiin inaad carqaladeyso maliid. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV. Bal waa xaggiina iyo wicitaanka, bal qaybta wicitaanka nagu duwa insha Allah si aad qayb uga qaataan Bal ra'yigiina iyo tala haddaad u soo jeedinaysaan. Kolleyba anigu waxaan dhihi lahaa gar iyo gardarro caawa maamulka iyo hoos taallaa, wax walba oo hoostiisa taallaa, hadduu xaajadan xoog ku dhammaynayo iyo hadduu xal ku dhammaynayo. Laakiin waxaad ogaanaysiin haddaanan labada awoodood mid uunan uusan muruq ronaanin, waxaan u malaynaa umal dhibka waa sii soconaa, sababtoo ah haddaanan cid laga xisaabta is jirin ama dhibka uunan mar walba ay dhibka waa sii jiri doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waa idin salaama adiga meesha dadka ku jiro oo dhan waa idin salaamayaa.
Alla Ciise saari holo umalaynaa.
Haa, Zaara Holan waaye walaalow. Dadkaas aarojaankaas waxa waaye dad dhaqankoodii oo dhanba wuxuu yahay yacni hadba qofkay rabaan inay ku shaqaysta, yacni sida hadda shinnida markii malabka laga muudmuudsado ya soo qashinka lama tuuro.
Haa.
Waxay rabaan hadba mid inay keensadaan, ay nuugaan nuugaan, markay qashin ka tuuraan ay maaragtay ay kusoo jeestaan, ay meesha ka tuuraan, haddana ay ku kala keensadaan, ay haddana ka tuuraan. Marka noloshoodii dhan intaas kusoo maaragtay ay kusoo socdeen. Marka waa miciyeysteen, miciyey yeesheen, libaaxiyey noqdeen. Marka dadkana waxa waaye kii oo joogo lacagay ku feengaraynayaan. Deni marka wuu diiday, wuxuu yidhi marka aniga intii lay muudmuudsaday maa lay tuura oo lay dhabarjibina.
Haye.
Marka hadda wuxuu rabaa oo dhan inuu ka baxo sisteemkan dhan, in laga saaro oo noqdo nin walba sisteemkan doorasho codii qof ah ha la qaato, maaragtay xisbiyada ha la furo, because hadda saddex xisbiyaa timid. Saddexda xisbi waxay noqday Cusmaan Maxamuud. Hadhowta markii la isku yimaado waxay leeyihiin xisbi Cusmaan Maxamuud ah, yacni see ku yeeli karnaa oo qabiilaadka kale ku jirin? Waxa waaye waa diidayaan, yacni marmarsiyay haystaan. Laakiin haddii saddexdii ay noqoto, haddii laba kale lagu daro, midna ayaga ha iska soo sharaxaan, midna ku kale ha iska soo sharaxo. Qofaan meesha haysan jirin oo weligiis helina, Ilahay inuu kursiga kusii laga yaabaa. Maxay ku diidayaan? Waxay ku diidayaan waxay tahay inaysa helaynay rabaan, hadba qofay ku shaqaystaanay rabaan, hadba qofay ku shaqaystaan. Ayaga ma soo korayaan meesha, laakiin waxay keensanayaan qofay ku shaqaystaan. Mideeda labaad, waxaan waa laga dambeeya. Horena waa kugu sheegay Axmedow, waxaan ku dhahay waddankan gobol gobolaa la isku waxeynaa. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle waa wuxuu businesskiisa waxay tahay inuu hubka dadka ka gado, hubku uu ku lacageystaa, qamriguu ku lacageystaa, daroogadu ku lacageystaa. Marka waxa waaye hubkiyaa lasoo gelinaya, waa la gadaya hubkii. Hadda waa aragtay awal dadka boos in la gato oo dhul la dhisto oo maaragtay adduunyo la samaysta lagu fakari jiray. Hadda nin walba wuxuu ku fakarayaa qori gado, hub gado, xabad gado, heblaayo iskaga dhicisid, kaa isku difaacdid, hub baabuurtan gado, kan gado. Sheekada marka hubkii ganacsiga hubkaa socda, marka meeshan hubkii ganacsigiisaa socda. Marka waxa waaye wax oo loo soo shaqo tegay waddankan lagu dhammaynaysaan, dadka hub la isku dhiibay oo maaragtay oo hub oo la isku waxeeyey waaye. Marka ani waxaan dhihi lahaa Siciid Deni garaada aws hore u soco, dee maaragtay baarlamaanka ha yeelaan. Odayga meeshan fariin waxaa u falayaa nabadoonka Ciise Maxamuud, maaragtay inuu ka qabto dadka afartaa nin uu ka qabto oo intaasoo malaayiin oo reer Garow ah oo doorashadooda rabaan oo kaararkooda haystaan ya inay u ogolaadaan ay samaystaan, because kuwaan inaysa soo baxeenin Ilaahayna waa ogyahay, dadkana waa ogyihiin, wax dooranayna aysa jirine. Ummadda kale iyo shacabka wiilasha dhalinyarada soo baxaysa oo codeyn loo codeynayo oo soo baxayo yaa laga hor istaagin. Jiir yaroo cusub oo firaasha soo baxaye ha loo ogolaado, yani isbaarada ha laga qaado. Intaasaan leeyahay. Reer Garoowow, isbaarada iska qaado.
Aad iyo aad waa mahadsantay, waa mahadsantay. Alla Ciise saar, waa kaaga mahad celinaa. Hay, alla Ciise, maasha Allah. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Magacayga Axmed Allah, Minnesota aan joogaa.
Axmed oo Munsaas jooga, samiga miya?
Ha samiga maya, Axmed samiga.
Axmed, waaye maxay kula tahay, maxaa caawa, maxay kula tahay ad leewa ray haddaad barnaamij la socotay?
Haa, waa la socday. Macnaha yaa mas'uuliyadda qaadanayo dagaalka meesha ka dhacay, soo maha?
Ha, yaa mas'uuliyadda qaadanaya? Ile waxaa maalin walba waxay soo noqdaan, maalin walba arkaysaa ninka maamul inuu dadka laynaayo ee kii ka dhibku. Marka dhibku waa socdaayo Soomaaliya haddaad fiiriso, cid lagala xisaabtaa male, dhibku mar walba wuu yimaadaa, ma fahanta?
Haa, waa runtaa. Mas'uuliyadda waxaa qaadanayo Deni ninka
Waayahay, Deni abuu soo ku qaadaa, bal noo sharax, kheyr laa ku siiyo.
Halo.
Haa, Deni soo ku qaadanaa, bal noo sharax.
Deni wuxuu ahaa ninkii oo shalay to diiday dowladda federaalka inay qabato doorasho oo one man one vote, soomada garan.
Ha isku qaban, laakiin fiiri, Deni iyo doorashadu diiday, wuxuu diiday ha ku xukumin wax hadda dhacay. Waxaan rabnaa dhacdadan maanta dhacday, ani garsooran ah, dhacdada hadda meesha ka dhacday waxaan rabaa cidda consequences kale oo dhibaatadeeda qaadan karta inaad ii sheegto, adoo hadda taariikh hore dib u raacin, dhacdadan ii raac.
Ha. Isagaa iska leh. Macnaha wuxuu ku leeyahay waxay tahay waktigii wuu ka dhammaan rabaa, moogtahay, January iyo February ma aqaan miday bilooyin
Fiiri, waqtiga ka dhammaan raba waxaasoo dhan meesha aan soo tagno. Waxaan rabaa sida kale iigu caddeey, taasoo macno ma samaynayso.
Ha ha
Waxaan rabaa dembiga waxa sida uu ku galay. Haddii aan ku idhaahdo ninkan fal dembiyeed aan ku soo qabto, fiiri, tusaalaan kuu sheegay, haddaan fal dembiyeed ku eedeynayo waa inaan idhaahdo hebel hebel dembiyo hore u geli jiray iyo waxaas qiimo sameeyaan.
ha ha. So macnaha nimankan kale oo ka soo horjeedo oo oppositionka waxay diidan
Waxaa leeyahay falka dembiyeedkan saacad heblaayo meeshuu taagnaa, dhibkaas u geystay, hubkaas u haystay, waa inaan events la imaadaa. Waxaan kaa rabaa ninka madaxweynaha waddanka ah, mas'uul waddanka ah, ciidamo ka amar qaata, dowladda mushaar ka qaata.
macnaha mas'uulu ka yahay taariikhdiisii hore iyo malafkiisii dib yaan loo baarin maa leedahay ee at this moment waxa taagan ha laga hadlo.
Ma waxaan rabaa sida ku saabsan, waxaan rabaa sida ku saabsaday inuu asiga mas'uul, waxaan rabaa inaad ii caddeyso sababta ku saabsaday ba ii sheeg, macnaha sababta asiga uu
Ninkan waxaan kugu caddaynaya waa dictator, waa horta fiiri, waa qof asaga rabo waxa uu rabo oo keliya inay socdaan, adduunkana meela ka shaqaysa ma laha.
Aan war ku fahamsiiyo marka, aan war ku fahamsiiyo.
Aniga asagana isku qabiil ma nihin, dhegeyso, aniga asaga isku qabiil ma nihin, qolada ka soo horjeedana isku qabiil ma nihin, laakiin waxaan ku hadlayaa sida reality-aan ka hadlaya.
Ma waa fiir, aniga isku qabiil mani, fiir, qabiil ma ka hadlaya, fiir, waxaan ka hadlayaa aqliyadeenu waxaan siinaa. Fiir, bini aadan waa qaldami karnaa, laakiin wax kastoo aragtahay waxbaa kula qaldami, go'aana talaad ka dhiiban kartaa, mogta aragtina waa ka qabtaa, ma fahanta?
Haye. Ha.
Cidna way kula qaldami kartaa, cidna waa kula saxmi kartaa.
Ha.
Waxaan kaa rabaa aad ii macnaysaa oo keliya, annagoo ilbaxnimo hadleyna, soomaalinimo hadleyna, waxaan kaa rabaa ninkan kani Afrika waxaa ka jirtaa nin walba oo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama xil walba nuucu doona ahaadee, markii doorashada soo dhawaato wuxuu jecel yahay inuu ku shubto, inuu wax amageeyo.
Ha. Ha. Mhm. Mhm. Sax.
May maqlaysaa?
Haye.
Adduunyada wayna ka jirtaa, Afrika waa u daraatee.
Ha.
Aniga waxaan rabnaa marka
Adduunka dhan kama jirtee, Afrikaanka Soomaaliya ka jirtaa keliya.
Afrika waa ka jirtaa iyada lafteeda, meel walba waxbaa lagu shubtaa, dhegeyso. Aan waxaan rabaa marka inaad ii sheegto, walaalow, adoo si sax anagu hadleyna, waxaan kaa rabaa maadaama uu asiga yahay madaxweynihii sharciga ahaa, weli sharcidda kama dhammaan, mogti sharciga ahaa, madaxweynaha sharciga ahaa, haddii ciidan dowladda ka amar qaataay oo mushaar ka qaataay ka hor yimaadeen, diideen amaawiirta dowladda, walaalo, ma dembigu ku leeyahay in lala dagaalamo?
Haye. Ha. Mhm. So ha. Horta ma garan kartaa qolada kale waxay u diidan yihiin ma ogta horta? Haye. Ya, maxaa tiri? Ku soo celi ereygaas.
Mar labaadan kugu celina,
Haye.
haddii asaga uu yahay madaxweynihii dalka, madaxweynihii deegaanka ama dalkaba iskaba dheh, haddii ay ayagu ciidamadu yihiin ciidamadii ciidam ah,
Ya, dowlad goboleedkaas madaxweynaha ninka u ahaa. Haye, soco ciidamadii hee.
hadday yihiin ciidamadu ciidamadii ka mid ahaa ciidamada mushaar ka qaata Puntland ay ka mid yihiin, hadday ka mid yihiin dadka deegaankana ay ka soo jeedaan, meel kale nooga imaan, oo ciidamada dadka ay yihiin, inay diidaan maamulka meeshaas ka jira, dadka Soomaalida reer Puntland ay soo doorteen ama wirtii ay soo rogeen, inay diidaan kana hor yimaadaan dowladda sharciga ahayd, ma tahan kuur walaalo mase ma aha?
Ha. Haye. Ha. Ha. Ha.
Intaan rabo intaas
Wax qalada ma tahay miyaa leedahay?
inay ka hor yimaadaan, ay hub inta soo qaataan ciid dowlad kale ka hoos dowladda ka hoos dhalata, ma sharciga?
Shalay taba dee waa ogeyd dee Badbaado Qaran ciidan lahaa inay joogeen Soomaaliya.
Maya, badbaado qaran waqti dhamaade, waqti dhamaade. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, halow,
Ha, waa ku maqlaa.
halow. Ha, holey miya?
Asalaamu calaykum.
Studio si toos ugu jirta idaacadda, barnaamijka ka qayb qaadan rabtaa?
Ha. Maya, maxay ahayd hadaytu waxay su'aalaysaa?
Dooda barnaamijka dooda haddaadan ka qayb qaadan rabin, haddii aad gaar iisoo wici rabto, insha Allah hadhow baan isla hadlaynaa. Barnaamij toosaad ku jirta hadda stuudiyaha.
Adiga horta yaa tahay? Adiga ii sheeg bal, yaa tahay, ii sheeg.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Stuudiyaha Soomaali Wadani TV ku jirtaa, Mr Holey. Waxaa tahay soo maha suldaankii suldaamada sheegtay aa tahay soo maha? Suldaan, soo dhowow. Ee waxaan rabaa haddii aad dagaalka Puntland waxaad ka oran lahayd, cidda kula qaldan, cidda kula saxsan, haddii aad ra'yigaada dhiibanayso.
Yow, labadaba waa qaldan yihiin. Dad Soomaaliyeed waaye meeshaan in lagu kor dagaalama dadka Puntland ama shacabka ma habboona.
Waxaan leeyahay wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u boogadhayo, dadka qaxana Allah ku soo noqdo. Yaa saxan yaa qaldan waxaa la dhihi karaa markii dagaalka la joojiyo, asimada warkooda la maqlo, boqorka warkiisa la maqlo, Boqor Burhaan, Islaan Ciise warkiisa la maqlo, Suldaan Garaase warkiisa la maqlo, caqligu soo noqdo, xabadda la joojiyo, meydka la asturto, ayaa waxaa la dhihi karaa yaa qaldan yaa saxan. Waxa waaye meeshan qalad qalad ku sax waaye. Marka dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed midkood baa ku habboona in lagu dul dagaalamo caqliga saliimka ah. Qof walba oo Puntland ama Soomaali joogtana ama hubaysta waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha uga baqaan in qof walba aakhire u socotaa, waa lala xisaabtamayaa, Ilaahay waa u jeedaa, laaboodu fiirinayaa, adduunkan nin walba maracaduu ka qaadanayaa. Marka intaasaan fari lahaa.
Suldaan, adigu hadda suldaamada ka mid tahay, adigu inaad qayb ka noqoto arrintan oo aad wax ka tiraahdaay sooma fiicna, ama aad qayb ka noqoto sidii dabkan loo demin lahaa?
Ciddii su'aal weydiisay. Waa ka hadlay, idaacadaha ayaan ka hadlay, baaqaan u jeediyey. Dani runtii hortiis waxbaa la soo xukumi jiray, Cabdiweli Gaasaa jiray. Cabdiweli Gaas inuu xukunkan ku soo noqdo waa rabay, laakiin markuu Puntland arkay isimadu iskaga wareejiyey, si qurux badan ayuu ku wareejiyey. Marka waxaan dhihi lahaa Dani, dadkaaga u tur, dadku waa dad Soomaaliyeed, xilli adagaa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa, dadku dagaalo badan ayay soo mareen. Puntlandna waxay ahayd hooyadii federaalka, kudayasha ayay mudan tahay. Marka magacaas ilaali ayaan dhihi lahaa walaalkay.
Holey, haddii aad si kale ku weydiiyo, maamulaa ka jira meesha sharciga dadku ay doorteen, muddo xileedkiisu una dhammaanin, in maamulkaasi maamul kale oo ka hoos dhashaa oo awoodla ciidan haystahay uu ku hor yimaado, aqliyadda dhehaysahay ma jirtaa?
Waana u jeediya.
Isla aqliyadda saas see kula tahay?
Runtii waxa waaye haddii laba qofood isqabsadaan mid baa qaldan. Maamulku waa waalid oo kaleeto. Shalay isaga Dani markuu wax raadinayey waa loo dhimrinayey, dadkiisuu la hadlayey, waa kaambidgaraynayey, maaragtay shacabkiisuu la hadlayay, degmo walba iyo gobol walba, la takoori mayn, dictatornimo lagulama dhaqmayn. Marka waxaa la rabaa ninka maamulka ama kursiga Puntland ku fadhiya inuu soo dhoweeyo dadkiisa.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahay Hooley, waxaa laga hayaa booqasho aad ku tagtay Somaliland, waa diga ka yimid, eedo badan iyo dhaliilo badan lagu soo jeediyey.
Halow.
Dadka reer Sool iyo Sanaag hadallo badan aad ka tiri, hadallo gafaha kaa dhacay sida dadka reer Sool ay sheegayaan ama idaacadaha laga maqlay, oo weliba aad ku tilmaantay inay beel ahaantooda xataa beesha ay ku abtirsan aysan ahayn. Marka ma kula tahay inaad maadaama nin suldaan Soomaaliyeed tahay inaad apologize weydi, aad raaligelin ka bixiso hadalladii gefkaa kaa dhacay, maadaama nin oday aad tahay?
Niyow, aniga sideeda runta kama leexleexdo. Anigu markaan tegayo Somaliland waxaan u helinaya dadka Puntland. Somaliland waa dad hubaysta, ciidan haysta, dowladda canshuur qaata, deked leh. Nimankan Khaatumo State isku sheegayana waa dad macnaha iska kacdooma shacab ah iyo garaadka hala gala dagaalka. Marka arrintaas ayaan joojinaynay oo midnimada Irir Samaale ma cid lagu dulmi maayo. Anigu runtiina waxa waaye ninka dagaalka hala gala dhahaya iyo hala joojiyo ninka dhahaya, xagga Ilaahay iyo wanaagga waxaa u dhow ninka dagaalka hala joojiyo dhahaya. Isimna weligay ma arag mana maqla muslim iyo gaalo dhahaya dagaal hala galo. Somalilandna waa dad walaalahooda, dal baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexeeya, wada dhalashaa ka dhexeeya. Waxaa la rabaa in fadhi lagu xisaabtamo. Marka taasna hadda in badan waa ii qabsoontay. Beesha Dhulbaantana waxay ka mid yihiin beelaha aan suldaanka u ahay. Waa iska jiraan shakhsiyaad macnaha dagaal ama hunguri ama dhaqaalo ku helayo aniga xoogaa si kale ii arkaya, laakiin waxgaradkooda, culimmadooda iyo dhammaan cuqaashooda waxa aan wado wanaagooda way og yihiin. Dadkuna in la madeeyo, diin lagu madeeyo, ehelnimo lagu madeeyo waa shay fiican. Mar dhowna insha Allahu tacaala waa soo afjarayaa, nabad baanu ku soo afjari doonaa magaalada Laascaano la yidhaahdo iyo dhulka dagaalada ay ka socdaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa indhana run bay ku ooyaan, ilmana aabahood. Runtan ragga ninka raggaana kama nixiso. Marka anigu xaqa hadduu dacar ka qaraar yahana ka leexleexan maayo, cidaan eedka galay male. Danta aan wadana waxaa la fahmayaa biladhow ka sug markii aan nabad.
Holey, miyaysan eed ahayn rallow, eed miyaadan u aqoonin dad Soomaali kala qaybinayo, Soomaalinimada diidan, dadka Soomaaliyeed midnimadooda diidan, dad Soomaaliyeed magaaladan qaxiyey, dadkooda baabiyey, dugsiyadii baabiyey, iskuuladii baabiyey, waxbarashadii baabiyey, carruurtii baabiyey, hooyooyinkii uurka lahaa madaafiic ku hogaamiyey? Miyaa Hooley taageero u fidisay oo dhiirigelisay? Miyaadan isku arkin qof dembiile inaad tahay oo shacabka Soomaaliyeed dembi weyn ka galay, haddii aan dowladnimo dowlad saxa waddanka jirtana lagula xisaabtami lahaa?
Niyo wariya, waa fiican tahay, su'aal fiican oo aad iyo aad u wanaagsan aad weydiisay.
Oo dad badan ay rabaan in laga jaahil bixiyo. Dadkani garaadkoodii ayaa dagaal ku dhex bilaabay oo ku dagaalamay dhexdoodii. Runtiina magaalada la yidhaha Laascaano waxay ka mid ahay gobollada waqooyi ay ka mid tahay, gobollada koonfureedna Puntland ayay ka mid tahay.
Suldaan Hooley, Suldaan Hooley, Suldaan dhegeyso, Suldaan Hooley, walaalow, aan runta isu sheegno, ma wuxuusan dagaal ka bilaaban?
Qof walbana Ilaahay meel buu siiyey.
Walaalow, maxaa laygu dilaa?
Adiga fiiri,
Dadka markay yidhaahdeen reer Sool yidhaahdeen maxaanu ku dhimanaa, maxaa maalo buu aqoonyahankeena indadgaradkeena loo dilaya, hadalkaas daraaddii soo kagamay uma imaan in madaafiic lagu bilaabo oo dagaalka kaas kuma dhicin.
inaad waxaa fiicnaa lahayd wariyow inaad wariyanimada ku sinaato.
Miyaase leedahay Hooley, dhegeys walaal Hooley, waxaad leedahay yaan la iska celin aad leedahay? Miyaad dhihi lahay haddii caawa beeshaad ka dhalata Duuble la soo weeraro, ma waxaad dhihi lahaa la iska celish baad cadowga dhihi lahayn? Aan runta u noqonay si Soomaalinimo aan hadlaynay.
Inaad ero fiiri, horta waxaa qalada dad Soomaaliyeed ee walaalaha inaad tidhaahda cadow.
Ha.
Dhulbahanta iyo Isaaqna waa isla dhasheen.
Hadda maya walaalow, cadow tusaalaan kugu soo qaad, waxaan ku magaalo degan oo nabad qabta ayaa madaafiic lagu soo hogaamiyey, carruurtoodii maanta 200,000 oo qofaa qaxday, la baabi'iyey.
Horta warka waxaa fiicnaa lahayd
Aqliga saliimka ha shaqeeyo inaad ayagii inta ka jeesato kii baabi'iyey aa u sacabtunto. Walaal, damiirka Soomaalinimo ee garatay taas, garashadaadu xaggee ka aaday? Nin wax u soo bartaa tahay dalka, nin hay'ada caalami u soo shaqeeyaa tahay, nin faham dheer qabaa tahay, nin magaalo ku dhashaa tahay, nin dadka Soomaaliyeed kala garan karaa tahay. Miyaadan dad dembi taariikhiya oo aan lama iloobaana soo kama gelin dad Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeedba?
waxaa fiicnaa lahayd su-aasha intaan kaaga jawaabo inaad isugto. Niyow, dadkaasi dadka isleynayay oo Laascaano isku dhamaynaya Dhulbahantay ahaayeen. Kan guddoomiyaha waa Dhulbahante, kan taliyaha booliiska waa Dhulbahante, ciidamada jooga waa Dhulbahante, kuwa dhulbixinta waa Dhulbahante, kuwa ganacsanaya waa Dhulbahante. Maayirka keliya oo Dhulbahantaha ayaa dowladda Somaliland u soo magacaabaysay. Marka waxa weeye dadkana gumaysi laguma haysan, ayagaa waddankooda loo dhisayay, dhaqaalo ku qabay. Durbaan beena ayaa loo tumay. Aniguna waxa weeye shalay Boocame markii la weerarayay aan dhahay Somaliland Boocame ha ka baxdo, waa dhul koonfureed, waxa waaye waddo saxan ku taagnaa. Maantana waxaan leeyahay Laascaano waxay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo maamul goboleedka Somaliland. Waxaana kuu sheegayaa Ilaahay horta xaqsooro waaye, adigana hadda Ilaahay waa ku eeganaya, anigana waa i eeganaya, dadkii dhegeysanaya waa eeganaya. Dagaalkan waxa waaye aakhira la tegayaa, xisaabtan adagaa la gelaa, Ilaahayna untaa la hortegaya qof walba isagoo maaragtay aan ka jawaabi karin oo cawradiisa iyo buryadiisa xataa la weydiinaya. Waxaa weeye garaadka garaad jaamaca hawshaas mas-uul ka ah. Somaliland asagaa dagaalka ku bilaabay. Dowladda Soomaaliya madaxweynaha wuu ka hadlay, wuxuu yidhi maanta arrintaas Sool iyo Sanaag iyo Laascaano waxay u lagu dhameeyo. Haddee waxa waaye garaadkaa diiday, garaadkuna waxa waaye dana gooniyuu fiirsanayay. Dadku waa iska warqabaa. Aniguna haddee Ilaahay waxyaalaha loogu dhawaado waaye in bini aadanka dagaal la joojiyo, colaad la joojiyo, waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaado waaye. Marka aniga nin nabadda ka shaqeeyaan ahay, beesha caalamka ay og, hay-adihii la shaqayn jira ay og, weligayna waxaa nabad ahayn kama shaqayn. Nabaduna waxa waaye ninka dagaal ogaha nabaddu wuxuu u yaqaanaa in dagaalka lala galo, laakiin anigu mar walba waxaan xakameynaya ama la tala fiican siinayay qaybaha bulshada isdagaalaya oo waxgaradkooda. Marka niyahow maanta nin walba wixii qaldan wuu og yahay. Maantana waxaan dhihi lahaa caanadaata gadaashooda la qabtaa, dagaalkaas hala joojiyo. Suldaan Hooleyna hawshuu wado waxa waaye beelaha Daarood oo dhanaa tegi doona Somaliland oo runtii tegi doonta haddii Ilaahay idmo.
Waa ku maasta Hooley. Ugu dambeyntii magaalada Baraawe dagaala ka bilowday, arrinta dagaalka qadiidda saad u aragtaa?
Iyo magaalada Baraawe dagaalka ka bilow dagaal qabiil maahan. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamo maaragtay la yidhaahdo Daraawiishta iyo ciidamadii xoogga dalka ee halkaas Shabaab ka sifeeyey. Runtiina hawshaas waxay u taallaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaga u taala iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Beelaha Digil iyo Mirifle ama Irir Samaale iyo Raxweyne isma dagaalsana. Gobolka Shabeellaha Hoosena Irir Samaale iskale, haltaa kuma le beesha Raxweyn. Warkaas waa cad weyna qaateen.
Oo waxaad leedahay miya marka dadka deegaanka weligood ay deganaayeen, ismana dagaali jirin, dagaalna kama dhex mari jirin, Soomaalida Maxamed oo dhammaa degan deegaankaas, balse haddii dadka deegaanka hadda waxay sheegayaan dadka dagaalku ma aha dagaal qabiileed, dagaalku waa dagaal qabiileed oo beel ka mid a beelaha sida beesha Habargidir oo ayadoo ahayd 30kii sano dadkii magaalada deegaanka xoog ku haysatay ahayd oo la qaraameeyey, ayaa weli waxay doonayaan in dadkii deegaankaas deganaa xoog ku maamushaan. Arrinkaasu sawirkaas noocaasay bixinaan, sawirkaasu ma jira miyaad leedahay?
Dagaalkan waxa uu ka bilowday nin Dudublaa oo sirgaal oo la dilay iyo nin Abgaal oo agoonyar oo la dilay iyo nin sirgaal oo awradeen oo la dilay. Habargidir iyo Duduble iyo maaragtay Abgaalna iyo Shiiqaalna dad wada dhasho Hiraaba weeyaan. Habargidirna keligeed waxna ma maquuni karto. Maanta wax la Habargidir la yidhahdana ma jirto. Maamul goboleed ayaa dhisan la yidhaha Koonfur Galbeed. Maamulkaasna annaga waa adeecsannahay, waana la shaqaynaa, canshuurtaan bixinaa. Dulmi waa iska jiraa, dulmigaasna wuu dhammaan doonaa, xisaabtanay tegaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed iska Koonfur Galbeed waxaa iskale Irir Samaale. Irir Samaalena siduu wax u leeyahay waa la yaqaanaa. Maantana haddee beel intay soo istaagto Habargidira waxaanaan leeyahay ama waxaanaan ku hor dhaqaaqa dhihi karta ma jirto. Waa laf ka mid ah beelaha Hiraab oo sida Duduble, Abgaal, Mudulood iyo Duduble iyo nimanka la yidhaha Shiiqaalay lamid yihiin. Maantana dadku wuxuu ku midaysan yahay dowladda dhexe iyo maamul goboleed. Habargidirna dadkaasay kamid tahay, kamana awood badna, kamana fiicna. Dal ay leedahay oo gooni oo Habargidir u gooniyo u asteysana ma jiro. Dhulkan dhulka Irir Samaale waa xuduudiisuna wuxuu ku ogyahay beesha Cigalaholey oo aniga aan ku abtirsado oo aabeey ah, 132 Waalaweyn, Buura Kabo, meesha la yidhaahdo Baledogle, Biriweyne, Leego, dhulkaas beesha Dudublaa degta. Warka waa iska cad yahay. Raxan Weyna haddee Baydhabay 20 kilomitr u jirtaa. Dhaqankuna markuu hadlayo waa lays yaqaanaa, nin walba meeshuu leeyahay. Dudublaan wax isla lahayn, Habargidiraan wax isla lahayn, Abgaalaan wax isla lahayn, laakiin koray wax ka wada leeyihiin. Irir hadda jiidaa degta, tuniyaa degta, nin walba burcadu Ilaahay siiyuu leeyahay uu maamulkaas ku abtirsadaa. Marka hawshaas way dhammaatay, qaab dowliyana loo xalinaya.
Alex, waa mahadsan tahay oo kaamila, laakiin sidee u aragtaa maamulkaasi magaalada gobolka Shabeellada Hoose inuu hoos tago Koonfur Galbeed? Marka hore qalad taariikhi oo la galo waa ma la dhihi kara marba haddii uu Jaziira ilaa Ex Control laga xukumo?
Niyo waxay ahayd su-aashaas waa su-aal fiican, qalad weyn oo lagala ahayd. Gobolka Shabeellaha Hoose ee afar xuduud uu leeyahay. Xuduudiisa ee gobolka Bay uu la leeyahay waa tuulada Cigalahoole, 136 kilomitr ah ee khariirada ku jirtaa. Xuduudda kale wuxuu la leeyahay meesha la yidhaahdo Jilib, waa Kuyo Barow, ayadana waa xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose. Xuduudda kalena waxa uu la lahaa gobolka Banaadir, Caynte ama Buurane. Ta kalena Warshiiq waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qaldan ugu daray Koonfur Galbeed, isagoo markaas lahaa marka dambood ka timaado ama kambeyn xildhibaano ayaad ka helaysaa. Laakiin maadaama uu madaxweynihii wareegtadii kusoo saaray, maamulkiina la dhisay, wixii dulmina annagaa iska saxayna, maamulka Koonfur Galbeed aanan kamid nahay, kana noqon mayno insha Allah.
In la saxo kula ma waqti hadda waqtigeeda ma la jooga la sixi lahaa?
Maxaa tiri? Kusoo celi.
Waqtigeeda la sixi lahaa ma la joogto, ma joogtaa isleeda in dib loo saxo?
Waqtigii la sixi lahaa ay joogtaa. Aniga guddoomiyaha dhaqanka iyo siyaasadda Koonfur Galbeedaan ahay. Hadda halkan sanaa lagu daray mooyaane, haddii tartan la galo oo madaxweyne lasoo saaro, hadda madaxweyne ku-xigeenka Irir Samaala heli lahaa, guddoomiyaha degmada gobolkana annagaa iskale iyo waxyiisa kala duwan. Marka iyadana waqtigeedaan sugaynaa, hal sana naga xigta, ayadoo la dagaalanaya la xisaabtamaya sida wax loo kala leeyahay. Hadde register ay ku jirtaa, waxaynu yaallaa Geneva iyo Roma iyo meel walbuu yaallaa iyo sida wax loo kala leeyahay. Dhulkan Daame iyo waxaa ku heshiiyey Digil. Digil dhulkaa la yidhahdaa, Miriflana dhulkaa la yidhahdaa. Irir Samaale iyo maaragtay Daamaa ku heshiiyey. Daamana waxaa la yidhahdaa nimanka Hiraab, Daame iyo Digilaa ku heshiiyey. Duuba Digil niman la yidhahdo waa hadda degaa magaalada la yidhahdo Qoryooley. Marka sidaasaa loo deganaa, Talyaaniga wax lagu qaybsaday. Aniga aabey nin dubataati oo u tartamo ahaa magaalada Buurhakaba. Marka sidaasaa ogaanaysaa wadadan laamiga dadkii saare waaye. Hadda magaalada Afgoy ilaa Walaweyn dadka dega, Celiyaa dega, Maqlisamaa dega, Cayr baa dega, Saruuraa dega, ayagoo reer Koonfur ay degan yihiin oo register ku jiraan. Abgaal waxaa
Waa gartay, beelaha Soomaalida ku dhan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan kugu dambeyso ku weydiiyo haddii Alla idmo su-aasha ugu dambeysay. Halow.
Sidaas wey.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Suldaan Hole, waxaa nala soo xiriiray suldaanka Duublaa. Marka hadda ka hor waa nala soo xiriiriyey, waxa uu noo sheegay inuu suldaanka saxdaa yahay, adiguna aa suldaan hadda sheegatay, caleemasaarkiisana waddanka Norway uu ka dhacay. Marka sideed u aragtaa ugu dambeyntii suldaankaas, maadaama uu isagu suldaannimadii waqti kaa horreysan oo la caleema saaray?
Horta suldaan waa Cali Yuusuf iyo Cigalhooley, suldaan kale ma jiro. Dudublana suldaan ma lehen, Cigalhooley ugu horreeya laba qarniya. Suldaankuna waxaa la rabaa dhul inuu leeyahay. Anigu dhulaan ka taliya, xuduudaan leeyahay.
Ninkaasna garable iyo halkaasuu ka yimid, waana awowgay. Aniga hadda ninaan uga fikira maahan, ixtiraamuuna iga mudan yahay. Waxaan u aqoonsanahay inuu yahay suldaanka beesha Duduble ee qurbaha, anna qorax joogtadaan ahay. Runtiina hadda waddankuu joogaan tegaynaa. Marka sababaha keeni kara suldaan dalkiisi jooga inuu nin qaxootiya ku qabsado suldaan, waxaana kala saaraya dalka uu joogo, Denmark ama Holland waddankuu joogo. Adiga bil kadib aan tegayaa, shuruucaa jirta, mugsoon tahay. Anigu nin soo shaqeeyey, ummaddiisu soo shaqeeyey, UN soo shaqeeyey, safiiro la shaqeynayo. Hadda 15 beri kadib safiirada la bedelaya, aniga wax ka bedelaya oo soo dhaweyna. Marka nin meeqaamkaas gaaray oo boqortooye ah oo waxa waa nabadoonka qabiil, suldaan, suldaan guud, markaasaa boqor noqon kartaa, mugsoonta. Oo hadda hal qabiil oo Soomaaliya ka daba hadlayn in nin awowgay oo laba neef oo geela waa beri ku qolay inuu maaragtay igu qabsado sax maahan. Aniga waa saldanadda waa ilaalinaa.
Laakiin Suldaan Hooley, annaga meel suldaannimadaada lagu caleem saaray ilaa hadda ma aan hayno.
Ninkaasna aniga
Hal muuqaaloo ka mid haddaad noo soo diri karto oo suldaannimadaada ama adiga iyo aabbaha iyo awowga haddaad noo hayso, ama qoraal xataa oo aad caddeynaya inaad suldaan tahay ma noo haysaa?
maya, adiga galabla
Waxaa la aaminsan in suldaannimadaadu ay ka hirgesho baraha bulshada keliya iyo tviyada hortooda.
wara fiiri adiga Fiiri abtiyow, inaqaasi Farey waxa uu ku dhashay Ceelbuur. Soomaali faham nabadoon waaye, awradeenna caaqil bay leeyihin, geedi faryara uu ahaa. Cegalahooleyna suldaan soo shaqeeyey oo 2 qarni 3 qarni in ka badan shaqeynayo waaye. Dhul leh, deegaan leh, awradeen degan yahay, Maqlisamo degan yahay, Duduble degan yahay. Waxaa degan nimanka la yidhaahdo Hiraab, Habargidir. Nin intaas suldaan u ah, anaa suldaan hadda ari ku qalay waa beri ma soconaysa. Ani ma dhala markuu aabbahay suldaan ahaa awogey ahay, markuu awowgay lahaa ugaasfoodeeyow shan ninoo waxaan rabaa kaa liidan, ugaasfoodeyna uu soo qaatay shan ninoo ubooyin ku qaada, maxaa dhacoor inay bedesho ma rabtaa wy. Marka saldanadan saldanad soo jirta waaye. Asaga hadduu awradeen suldaan u noqonayo, salaadiin badan waa iska jirtaa. Hadduu dhulkaas maaragtay Denmark iyo Sweden noqonayan, aniga hadda tagaa sharciga bana kala reebaya, mugsunta. Nin qaxootiyo suldaan maba noqon karaba, waayo dadkiisuba ka cararaba. Nin ilmihiisa ka cararay, hadda adiga ilmahaadaad ka carartay, Sweden aa uga carartay, Jarmalkaa iska dhiibtay, ilmahaagii dowladdii aa kaa qaadanaysa, khayr mas-uulaa tahay. Ninkan dadkiisuu ka cararay, waddan kaluu tago, waa isdhiiba, qaxooti waay. Suu dhihi karaa dadaa aniga suldaana? Asagaa la xiraa, maxkamad la geyna. Waana taas tegaysaa, bil kadib aa arkaysaa markaas kugu tagno waddankiisa anoo boqorka Irisamaala.
Ugu dambeyntii, haddii aad shacabka Soomaaliyeed fariin aad u dirayso, haddii aad dagaalada waddanka ka jiro dhan aad fariin gaarsiinayso, haddii aad cafis weydiisanayso hadaladii kaa dhacay oo qalafka u arkeen dadka reer Sool, ad leewa.
Iyo Sool iyo Sanaag aniga waa u hiliyey, wax cafisna dalba maayo, wax dembina kuma hadlin. Wayna mahadsan yihiin cuqaashooda iyo waxgaradkooda, isla soconnaa, isla shaqaynaa. Marka ayaguna waa mahadsan yihiin. Maalin walbaba qofku warkaaga nina waa dhibsanaa, nina waa maaragtay waa dheefsanaa. Marka maalmo waqti gaaban ayagaa ku dheefsan doona oo wuxuu suldaanku u qabtay iyo sida nabadda u hirgeliya arki doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee reer Alaascaano u horeyso, nabadda ha ku dadaalaan, wanaagga ha ku dadaalaan. Kuwii shalay garabkeeda siinayey oo reer Garow ah maanta waxa haysato waa ujeedaan. Baraa waxa ka dhacaya waa ujeedaan. Waxaasoo dhan lugaa ku leediin. Ilaahay ka baqa. Qofkii qof dila Ilaahay baa la xisaabtamaya. Meesha Hartay Dhulbaante ku samata bixi waayo, ku samata bixi maayo, keligaa lagu su'aalaa. Marka nin walba naftiisa Ilaahay ha uga baqo, Ilaahay ha ku xiro, dagaalka hala joojiyo, nabadda hala qaato. Ciddii diidana hadda Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ani intaasaad iga gaarsiinaysa.
Alla ciis, waa ku mahadsan tahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijka Suldaan Holey ayaan barnaamijkeen caawa kusoo qabatay oo halkaad nagala socoteen waa SWTV Soomaali Wadan TV. Aala u bartaa barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Habeenkeedii wacnaad waano Axmed Diida Cabdallan dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamid iyo habeen kale insha Allah haddii Alla raali ka
Inuu dadkeenu sinaado.